Saaka we are the leading nation kursiga u diyaara. Mana dhacayso 33 aad sugayseen oo aynu sabab u ahayn saaka inaad sababtii gacanta ku haysaan. Saaka guulwadayaal baatino guusha gacanta ku haysaan dhammaanteed. Hambalyada koowaadna waxay iskale generationka cusub ee soo kacay, haweenka dhexda u xidhay iyo jamaahiirta iyo ragga mujaahidiinta ee meel walba jooga ee habeen iyo maalin u soo jeeda, juhdi weynna geliya sidii doorka kan reerkani aanu u noqonin la xukumayaal ee xilku meerto noqdo oo ay markooda u xukumaan. Doorka kan haddayna weynana, Cali baa doorkii hore ku kaftamay, hablaana laga gursan maaye. Haddii Sacad Muuse oo 21 sano madaxweyne ahaa, madaxweyne ku-xigeenna sagaal ahaa, ay doorkii dhaweytole Muuse waayaan, hablaha laga gursan waayo, innaga maxaa markaa inoo yaalla? Odhan mayno hablo waa saldanad oo anigu odhan mayo la gursan maayo. Waaba laysku haystaaba. Haddaba maqlaysaa, waaba laysku haystaa. Anigoo G36 ayaa dirqi kusoo helaa maxdala waa dee qabiilka oo Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leeyahay, jaalayaal, xaalku waa adag yahay, waa adag yahay, waa adag yahay. Waa today or never. Diyaarad one way ticket aynu saaranay. Xaalku waa adag yahay. Maalmaha inoo hadhaya tirsanaysaan. Sidaa a guusha u wadaan u wada, sidaa Salaxlay inooga qoslisay aynu u wada qosolno. Degmo walba waxaa laga rabaa, gobol walba waxaa laga rabaa inay iyagu shaqeeyaan. Haddoo maqlaysaan, haddaba innaga codkeennii inaynu midayno waa islaaf garanay. Waxyaalaha technical issuega xalay baynu ka hadlaynay, sida commissionerka, muxuu ahaa, muraaqibiinta. Waxyaalaha kale aynu ka hadlaynay waxaa kamid ah shuruucda Somaliland ee commissionka iyo programyada iyo howlahooda, oo taasi u taallo xisbiga. Ta muraaqibiinta oo xisbiga iyo innagaba inoo taalla, oo meeshii kursiga doonaysa aynu nay, oo iyadana mawduuc gaara xal aynu ka qabanay, qaar kalena aynu ka qaban doono. Tan waxa weeye qaabkaynu inagu isu abaabulayno oo ardaayo aa u shaqayseen iyo waxyaalihii kale naga dhiman oo aynu iyadana ka wada shaqayn doono, gaababka aynu buuxin doono xisbiga, ardaayada iyo waxa weeye taladeena guud ee aynu saaka reer ahaan kursiga diyaar ugu nahay. Innaga horta wixii xisbiga halkaa inaga dhiga, xisbi Somaliland baa wada le, laakiin wixii beeleed baynu ka hadlaynaa oo inagu beelshii G36 baynu nahay. Waxaana jeclahay qadka telefoonka in dhammaantiinba su-aashaa ka jawaabtaan oo dal iyo dibadba. Haddaa maqlaysaa, waxaynu haynaa cod gaadhaya 300 iyo dheeraad kun oo cod. Somaliland waxaa codeeyaa waa less than a million. Maxay markaa taasina tilmaamaysaa? Inaynu nahay the leading voters, dadka codka vote-ka number one-ka ka ah inaynu nay bay taasi tilmaamaysaa, oo inagu aynu hogaaminayno. Wadaa fahanteen? Laakiin taa madaxweyne ma ku noqonaynaa? Su-aashu waa maya. Madaxweyne taa ma ku noqonaynaa? Maya wey. Beesha ugu codka badan laynu nahay. Beel keligeediisa soo saartaa ma jirto. Ta ugu codka badan la anaa ka caaqilo. Mayaan idinku yidhi, madaxweyne inooma goyso. Hadaa maqlaysaa, wax ka hooseeyaana madaxweyne inooma goyso. Siciid iyo Daauud laba aabba wada dhaliya, ubad walaala in la qaybiyaana waa saaqidnimadii 33 sano, waana tii aynu nidhi fiitoo qayaxan dhammaanteen inagoo ku midaysan. Arrinkaasi the end u dhamaada baas buu ahaa. Laakiin today, maantaynu joogno, G36 waa cod badan. Sidii codka loo abaabuli lahaa, ee kaararka loo diiwaan gelin lahaa, ee ummadda loo kicin lahaa, ee priority-ga loo saari lahaa 300,000 oo cod, Garxajis lama odhanayo, halkaa iska dhig, laakiin waa 300,000 oo cod. Waa stupid qofka yidhaahdaa waa Garxajis oo iyagu automatically bay imanayaan. 300,000 oo cod dayacaad ma laha. Full energy bay u baahan yihin, waa priority. Waxaa lagu kala badinaya waa cod. Marka 300,000 oo cod iyo dheeraad weliba, laakiin minimumka jooji. Barbaa seexan, barbaa maqan, barbaa dhoofi. 300da boqol baa ku daa. 300da ee kun ee cod ee beelweynta Garxajis dhex yaalla anabab. Waxaynu u baahannahay dhammaantiin haddaynu nihi G36 inaynu awoodda ugu badan saarno iyo culayska ugu badan, af iyo adin, gacan aynu isugu tagno, regardless xisbi qabiilo. Ummadda Somaliland baa wada leh. Waa program ka register garaysan halkaa. Taa halkaasaynu markaa isla dhignay. 3da boqol marka laga soo tago, codkeennu maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay qof iyo kaarhkii, qof iyo kaarhkii. Codku kaleer mayay qeybtan Facebooka dadba cabasho kasoo fidinaya. Codku kaleer mayay, jaalaya?
Haa, soo qora haddii uu sax yahay. Haddii markaa uu dee sax yahayna, qofkii soo qoray baa balon qaadanaya. Waayahay, waa good. Codka markaa 300,000 ee cod aynu diiwaan gelinayno ee aynu meel dhigayno waa keenii sidaynu inagu uga shaqaynayno, innagay noo taala. Haddaba baahidu halkay ka imanaysaa, jaalayaal? Baahidu halkay ka imanaysaan jecela inaad nowdgaraysaan oo ay imanayso. Baahida imanaysaa markaa priority bay leedahay. Waxaynu u baahi qabnaa codkii kale ummadda. Innaga waa laynoo baahi qabay. Baahidaa innaga waxaa fulinayay ragga ordaya saaka ee Siciid Sulub ka mid yahay, ee Cabdiraxmaan Dheere ka mid yahay, ee qaar fara badan oo Siciid iyo Daawud bale ay u ruclaynayeen ayaa ordaya, iyagoo waxay raadinayaan ay tay wax guri iyo qoys ku filan. Maaha kursi iyo damac siyaasadeed, waa wax guri iyo qoys ku filan. Haddaa maqlaysaa, waa wax guri iyo qoys iyo shaksi ku filan waxay u ordayaan. Hadday Ilaahay intaa u ordi lahaayeen, tiyo bilaabsaaqa la siin lahaa 5,000 iyo 10,000 iyo 20,000 iyo adigu kama soo qaadba maca 5ta sane ee dowladda hadduu milyan sameeyo, Ilaahay hadduu u ordo intay Muuse daba ordayaan way heli lahaayeen. Haddaa maqlaysaa, waa wax la iska heli karo. Maaha lacagta waa wax fudud. Haddaa maqlaysaa, maaha lacagta waa wax iska fudud oo qofka iska soo gelaysa oo wadada ay dariiqay doonto macnaawi kusoo gelaysaa. Ee imaanku ma Alla ka qaada. Inta ay u ordayaan anigoo bartaa iska fadhiya laygu fadhiga ku qaado oo bartaa ka baxa. Barnaamijkii u dambeeyey markaan Turkiga fadhiyey, kooxda Muusiyo telefoon bay soo galeen. Haddaa maqlaysaa, hal qodob baan idinla sheergaraynaya. Mana jecli dheerti gameka iyo waxyaalaha aniga iyo xukuumadda naga dhashay, laakiin khibrad ka qaataan baan iyar jeclahay inaan idiin siiyo. Haddaa maqlaysaa, waana barnaamijkii u dambeeyey oo way tusoo taabsiyo, waan idiin sheegayaa si aad khibrad ugu qaadataa. Maalin maalmaha ka mid a waxaa soo hadlay qoladan maamulka. Waxaan joogaa Turki, waxaan hayaa Mursal. Deetana barnaamijka ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa, odhan maya hebel iyo hebel oo taas waa ceebo, waa idaacadda ayay dee barnaamijka idaacadda uma wanaagsana, laakiin quotation kumaan idin siinaya. Deetana waxay yidhaahdeen waxa weeye casharkii lagu aasaasay Somaliland oo taagan 2024. Haddaa maqlaysaan, loola yimi jinkii baa wadaa, isla jinkii baa wadaa, laakiin yaa loola yimi? Waxaa loola yimi madarasadii cilaajka iyo jinka fariirada lagaga xidhayay ee la odhanaya acuudu billahi min ashaytaan arajiim ayaa lafteedii baa loola yimi. Marka waan idiin tafsiiraya, waxay u dhignay sida tan. Mana jecliyo oo xataa magacyada aan xusayo ma jecli, aniga qalbadaydan xataa jeclayn, laakiin duruuf baa kalifaysaa. Ganacsato Somaliland Garxajiisa Ciro timiyo waxay yidhahdeen: "Liibaano, annagu haddaanu nahay, muxuu ahaye, ganacsatadii, Ciro doorashadunu qabo doorka kan Muuse doorashada waa dhan tahay." Xirsi Cismaan iyo reer Sugullaa Muuse la shirayo, waxay yidhaahdeen, hadda waa waaweynkii reer Samatarka iyo xukuumaddii weeye. Xirsi Cismaan baa la shiray xukuumaddiiyo waxay yidhaahdeen: "Annagu haddaanu saldanadnay dagaal Isaaqa hogaamin mayne, Ciraha la maaweeliyo, doorashaduna loo qabto." Haye, haddaa maqlaysaa, buuqa iyo kayrada waxaa wada qolo laydhaa Ciida Gale. Yani waxa weeye marka filin kartoon ma idinka baxa af Soomaaliya, Tom and Jerry laydhaa. Tom baa cararay, Jerry baa cararay. Haddaa maqlaysaa, Tom baa cararay, Jerry baa cararay, Tom baa cararay, Jerry baa cararay. Beledi waa Alcadaala, Tom iyo Jerry looga sheekeynaya ka waran. Marka waxaan dul fadhiyaa sariirtii Mursal, Tom iyo Jerryna waa layga sheekeynaya. Waxaan haye, waxay dhahdeen tijaartii, waxay dhahdeen xoolaha iyaga in laga qaxa ma doonayno oo qalalaasa laga shidayaayo. Taa weeye. Aadan Baradhi iyo odayaal ganacsata iyo tijaar baa Muuse u yimiye, waxay yidhaahdeen: "Waar niyow, doorashadu naga qabo, dagaal waxaan doonaynaa ma rabne." Qoladii Xirsi Cismaana madaxtooyada casho loogu sameeyey Liibaanowo, iyaguna waxay yidhaahdeen: "Wallay naga tahay dagaal Isaaqa haddaanu gelayno, resultigu ama macluumaadka doorashada kasoo baxa noocu doona ha noqdee, Muuse doorashaha diidina naga qabo." Haddaba maqlaysaa, Liibaano, markaa Garxajiskan iyo waxaan adaa idaacadahan ka wadwato oo meelaha ka buuqbuuqaye, qaar baaba ka go-an tahay. Waxa ka go-an ateenka ka go-an qaar. Haddaa maqlaysaa, ateenka ayaa ka go-an. Marka waxaa ila fadhiya mid Muuse Ismaaciil oo isaguna Mursal soo booqday. Hadalkii baa kusoo duulay. Deetana wuxuu yidhi: U caytamay, caydii ma jecliya inaan idaacadda ka sheego oo raalli ka noqda. Si yiri kuwa bilaa ateenkay sheegaysaa waa annaga. Xukuumadda Muuse Biixi kuwa bilaa ateenka ay tilmaamaysaa waa annaga, Liibaan oo ay sheegaysaa. Markaa dadkan ateenkaa ka kala go-an, maadaamuu ateenku ka kala go-an yahay, hadda in yar dhalinyaro dhegeysta, maadaamuu ateenku dadkan ka kala go-an yahay, Garxajis iska daaya, Habar Yoonis qof qof ma yaqaano, qaarna ateenkaabaa ka go-an. Markaa buuq siraato, buuqanaadaa siraadanayo, ciyaal la Burco ka soo kicinaya, qaar kuwa bilaa ateenkaana soo toosinayo, ateenadii u gudbinaya. Haddaba maqlaysaan, waxa markaa laga cabanayaa waxay tahay waa mushkiladda mudaharaad ee lixda gobol isqabsanaysaa. Ciyaalkaana adaa cadifad ku kicinaya ee waaweynkoodii annagii bay nala fadhiyaan oo ay nala joogaan. Ina Cirana waxa lala wuxuu helayaa ma jirtay doorashada 2024 unukaa helayna. Haddaa maqlaysaan, waxaanu diyaarinay dhaqaalo noqonaya 40 milyan oo dollar ayaanu diyaarinay. Haye, 40 milyan baad diyaariseen. Haye, dhaqaalaha 40-ka milyan aynu diyaarinay. Marka xasaasiyaddu maxay tahay? Xasaasiyaddu waxay tahay, waa horta marka koowaad waa in qalbada qofka laga dubeeyo. Wadhe waxa weeye simple game in la furfuro. Two, waxa la yidhahda Ciidagale iyo Habar Yoonis in la iibiyo. Aan casharka idiin dhameeyo. Balaayada Ciidagalaa qaylinaya, meelaha ka qaylqaylinaya. Ciidagalana hadalka iyo qaylada waa lagu yaqaanay. Haddaa maqlaysaa, markaa qayladani waxaa intaad iska dayso, Liibaan oo Habar Yoonis waa tashatay, Habar Yoonis waa tashatay oo waaweynkoodii baanu haynaayo, saldanadii baanu haynaayo, Siciid Sulub baa keenay oo ilaa salaadiintii guud baanu haynaaye. Waxaan ku xiijinayaa muxuu yahay? 40 milyanna waanu diyaarineen. Haddaa maqlaysaa, balaayadii dhaweytolana idinkaa dhigay. Haddaba balaayada oo fureenna adaa soo toosiyey, halka kana adaa buuqa ka wadee. Dee haddii Habar Yoonis tashatay oo ummaddu kala tashatay, adduunyadii iyo farsamadii ummadii kala tashatay, Liiban, haddaad maqlaysaa, orodoo qasriya Marooka ka dhiso. Haddaad maqlaysaa, Caara 2 milyan buu qaatay, waa nin Habar Yoonisa, meed baa ka raacday. Hebel kale intan u qaatay, meed baa ka raacday. Salaadiintii furfuraysay ina Xirsiqaniya intaas kaashtaasaan u dhiibnay. Waa anigaa lay warramayaa dee, Tom and Jerry. Weligiina maan jeclayn inaan idinka sheekeeyo, laakiin inaa wax ku barataan baan doonaya inaan idinka sheekeeyo. Haddaad maqlaysaan, Tom and Jerry. Markaa buuqa idinkaa wadee, qaylada maydin iska dayn. Markii aanu isu geynay, waxaa arrintaa ka dhalanaya waa dhalinyaro caadifaysan. Dhalinyaradaasina idaacaddan ay ku xidhan yihiin inay magaalooyinka gubaan oo buuq iyo qalalaaso. Dhalinyarada markaa waa in ciidan gaara loo diyaariyo ciyaalka, maadaamay ka yara xajmi badanayaan 2017-kii intaana.